Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalaha qaaliga qiimaha badan, meel kastaa joogtaan iyo waqti kasta idii tahay. Waxaan rajeynaya inaa farxad iyo caafimaad qabtaan. Ilaahay idii siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo. Waxaa inoo wadaa casho muufo iyo maraqeeda. Waa maraq malaayuumbi aan ka sameynay, qumbihiisa, alaabtiisa dhan ay u dhammaystiran tahay, maasha Allah. Muufo aad u jilicsan, aadna u fudud sidaa u sameyneyno, maasha Allah. Qada waa ka dhigi kartaa, casho waa ka dhigi kartaa. Anaga casho ayaan ka dhiganay, maasha Allah. Sidaan quruxda badan ayaana inoogu soo baxday. Waa idiin mahad celinayaa dhammaantiinba sida quruxda badan ay igu xiran tihiin, kommentiyadiina quruxda badan, asxaabta cusub ee igu soo biirtay waa u mahad celinayaa dhammaantiinba. Jasaakum Allahu khayran. Haddii channelka uu subscribe ku ahayn, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka on ka dhigtid, saa ula socotid video walba aa soo gelin, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, kusoo dhawaada mar labaad channelkeena. Magacayga waa Xamdi, channelkaygana waa Myhami Channel. Halkan waxaa ii yaalo alaabtii muufada: bur, galeey, caano, leebito iyo Prestige margarine ama butter waxaa haysatay isticmaali karta, ama Blue Band iyo cusbo. Soorta waxaan ka isticmaali doonaa ama ugaalida 2 koob ayaa ka isticmaali doonaa, insha Allah. Burkana waxaan ka isticmaalayaa 2 koob iyo bar. Waxay ku xiran tahay adiga qiyaasta familigaada, waa ka badsan kartaa waana ka yareysan kartaa. Muhiimadda waxay tahay sida loo sameynayo oo keliya inaa idinkaga faa'iideeyo. 2 koob iyo bar bur ah waaye burka, 2 koob oo ugaali ah ama soor shiidan. Halaas ayaa ka dhiganaa soorta. Qofka Soomaaliya jooga soorta saaidka u shiidan, midda budada ah ayuu isticmaali karaa. Haddaa soorta caadiga heli kartidna waa kaasa. Waxaa ku darsada 2 qaando oo sokor ah. Waxaa ku darsanayaa leebito. Waxaan rabaa inaa isticmaalo 15 gram, hal qaando oo buuxdo iyo qaando half ah waaye 15-ka gram. Leebitada ay kasii dhamaanayso, marka intaan ku cabiranaya, because ta xagga ku cabiro way ku daadanaysaa, qiyaastii aa dhumeyso. Waa ujeediin, qaando iyo qaandada afkeeda waaye. Waxaa kaleeto ku darsanayaa butterkii, butter, margarine, Blue Band, waxaa haysatay isticmaali kartaa. Ani waxaa isticmaalaya waa butter, waa Prestige margarine cookingka oo dhan uu isticmaalo. Waxaa ku qasanayaa caano qandac ah 2 koob, waa 500 oo mililitir ama 2 koob oo caadi ah. Bakeeriga shaaha lagu cabo ayaa ku darsanaysaa. Si fiicana u qasayaa. Waxaa kaleeto aan kusoo darsan doonaa, asxaabtida qaaliga ah, hal xabo oo toon ah. Toonaan soo hoola, waa ku darayaa. Muufada aaday ugu caraf badan tahay, aadayna ugu macaan badan tahay markaa ku darsatid toonta, maasha Allah. Ani aadaa uga helaa markaa muufada aan ku daro toonta. Si fiicana u qasayaa. Way jilicsan tahay, laakiin jileecaasaaba laga rabaabo. Hadda waxaan kusoo hooli doonaa halkii xabee toonta aheeday. Waxaan kusoo hoolaa meesha yariista ah, inay shiidan tahay camal ay ka dhigaysaa. Sidaasa ugu soo hoolayaa. Kadibna waa qasaa, si fiicana u qasaa, sida canjeerada oo kale. Waxaan rabaa inaan garaaco. Si fiicana u qasaa, insha Allah. Waa garaacayaa. Waa ujeedin inay jileec tahay. Waa dhigayaa, insha Allah, 30 daqiiqo camal, 40 daqiiqo. Waxaan rabaa inay iisii qamiirsanaato ilaa maraqa aan ka karsanayo. Maraqana aad u fudud yahay asagane, waa maraq malaay, maasha Allah. Aad ayay isugu macaan badan yihiin muufo iyo maraq malaay. Caaga daboolkiisan saaray, ovenka iska gashanaya. Hadda waxaan dabka soo saarta pan, waxaan kusoo shubtay saliid. Yaanyada isticmaalayn waan soo shiiday. Waxaan kusoo shubanayaa saddex xabo oo basal ah. Basasha waxaa rabaa inay si fiican aan u shiilo, waayo malaayga wuxuu leeyahay wuu soo carfaa mooho, marka basasha lagu qarinaya caraftiisa dhan. Waxaa kaleeto kusoo dari doonaa, insha Allah, hal xabo oo toon ah. Markaan isku shiilayo basasha, hal xabo oo toon ah kusoo hooli doonaa. Kaala iska arag si fiican. Basasha waxaan rabaa inay shiilmato. Walaalahayga qaaliga, kaamirada inay ii shidantaa umaleynaye, ma ii shidneen. Toontii aan kusoo daray, yaanyadii markaan ku daray, saddex xabo yaanyo aan soo shiiday aheeday. Kadib ayaa arkaba inay kaamiradii ii shidneen. Sorry sana. Waxaa kaleeto aan ku daray shiishiid, saddex xabo yaanyo ah iyo waxay aheeday hal xabo half shiishiid ah, hal xabo halfkiisa oo shiishiid ah. Malayga halaha isticmaalaya waa halahan, waa nus kiilo. Waa ka badsan kartaa adi, waad ka yareysan kartaa. Waxaa kaleeto aan ku daray.
Raqay biyaa lasii dhigay, biyihii raqaygaa ku daray. Yaanyadane markii aan ku daray hore ugama darin, cafwan, kaamirada inay ishidantaa umaleynayay. Marka yaanyadii aan ku daray, yaanyada ay soo shiilmatay kadib ay aheeday. Halkan waxaa iigu jiro qumbo. Markaan muufada qasaayay ayaa waxaan la dhigay biyo qandac ah aa la dhigay qumbaha. Waa qumbaha caadiga ah oo shiidan waaye. Haddaa haysato qumbo fresh ahna waa kasii fiican tahay. Qumbaha la dhigay biyaha, maasha Allah, waan ku miiray. Qumbahana ma daadinayo, asigana shaqo kaleeto ii qaban doonaa insha Allah. Waxaan kusoo dari doonaa isbeesyo. Waxaan kusoo darsanayaa haruud, babriika, waxaan kusoo darsanayaa xawaaji dhuudhuub iyo xawaaji buubuur isku shiidan. Waxaa kaleeto kusoo darsanayaa filfil yariis ah. Intaasaa kusoo darsanayaa, maasha Allah. Markay si fiican ay isugu shiilmaan, wax kaleeto oo lagu daraayo malahan, basal iyo barbarooni bisaa kor looga dari doonaa insha Allah. Waxaan ku daray qarfo oo maasha Allah dhadhanka oo malaayga si aana looga dareemin. Waxaan ku daray hal xabo reyka ah. Waxaan ku daray jab liin dhanaan ah, biyihiida aan soo miiray aan ku daray, maasha Allah. Dabkaan u gaabinayaa, daboolkiisa u dheeray doona insha Allah. Filfish ayaa hadda ku daray. Waxaa kaleeto aan ku darayaa kabsar caleen iyo toon ayadana isku shiidneeday oo firiijka iigu jirtay aan ku darsaday, maasha Allah. Wax kaleeto laguma daraayo, waa la daboolayaa ku dhahay, daboolkiisa loo dheereynaa. Malayga gidgidinaya, dhinaca kaleeto u gidinaa. Dhag, muufadeeda iska sii habaysanaya. Intaas dhanaankiisa waa okay. Waxaan soo jarjaranayaa basal iyo barbarooni ayaan soo jarjara doonaa insha Allah. Waa ujeedaan, maraqi diyaar waaye. Kaale iska arag, xoog looma qasayo, malaayg wuu kala jajabayaa. Basal cad iyo barbarooni aan soo jarjaray, saasaan kor uga shubayaa. Kadibna malaayga waa ka deji doonaa. Maraqii diyaar uu ii yahay. Muufadii ayaan aadaynaa insha Allah. Muufadii way soo qamiirtay. Muufadii ayaa marka shaqadeeda galaa insha Allah. Halkan waxaa ii yaalo saxan tareega oo kuukarka wax lala galsho. Waxaa kaleeto ii yaalo saliid. Waxaa isticmaali doonaa saliid, bur ma isticmaalayo. Muufada way jilicsan tahay, jileecaasaana rabay. Marka gacmaha saliid marsaday, waan kuuskuusi doonaa insha Allah. Sida jabaatiga oo kaleeta u kuuskuusaya. Saxankana saliidaa marinaya, waan kuuskuusaa, waa dhiganaya. Isla arki doonaa sidaa u dubaayo, maasha Allah. Waa muufo aad u fudud, aadna u macaan, maasha Allah. Sidaasaa u kuuskuusayaa. Midkaas saaid iiga weynaada, waan ku celi doonaa insha Allah. Jileeceeda ma dareemaysid markay gacmahaada saliid ay leeyihiin. Bur inaan kusii daro ma rabo, jileeca anaaba ugu talagalaybo, maasha Allah. Haddaa bur aan ku fidinaa dhaho, way iga adkaanaysaa. Marka gacmahayga saliid le marinaya, sidaas le usii kuuskuusanaya, sidaasaa usoo wada dhameysanaya kuuskuuskeeda oo dhan. Saana usoo wada dhamaysana, asxaabteeda qaaliga ah. Waan soo dhamaystay. Waxaan soo qaatay dabool yar oo round ah aan soo qaatay. Daboolka saliidan saas u marinaya, dabkana baankiaan soo saaray. Waxaan sameynayaa muufada sidaasa usoo qabanaya. Kii kow aan ka bilaabay ayaa haddana ka bilaabaya, sidaasa ugu fidinaya. Markaa sidaas aa ugu fidiyo, waayo gacantay saliiday leedahay, saxankiina saliiduu leeyahay. Sidaasaa dhac ugu soo siinaya. Wax yariis waa isla sisimaaya, dhag, way soo bislaanaysaa. Markay dhankan usoo bislaato ay dhanka kaleeto u gidi doonaa, haddana dhanka kaleeto ayay usoo bislaanaysaa, maasha Allah. Gaduud qurux badan sida jabaatiga oo kaleeto noqonaysa, maasha Allah. Aaday u macaan badan tahay. Caruur yariis, qof weyn, qof kasteeta wuu cuni karaa, maasha Allah. Adeeg ma ahan, aaday u jilicsan tahay, aaday u macaan badan tahay. Waa ujeedeen sidaas quruxda badan ayay kusoo baxday. Dhinaca kaleeto dabka ayaa haddana u gidiyey, maasha Allah. Xabadii labaad, xabadii saddexaad ayaa mareynaa, maasha Allah. Haddana dhanka sidaas ugu gidinaya, asxaabteyda qaaliga ah. Muufada kulli sidaasa usoo dhameysanaya, maasha Allah. Saana usoo wada dhameysana insha Allah. Markay gees usoo bislaato, saliidan ku shuba, haddana gees kaleeta u gidinaya. Waa muufo nafaqaysan, aad u macaan, aad u fudud, waqti badan qaadanaynin, kaala iska arag eh, lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Ayada iyo maraqeeda moos basbaas usoo qaadan ku dhahay, galaaskada cabitaanka usoo qaado, kaala iska arag, lagama sheekeyn karo, maasha Allah.
Muufada kulli sidaan usoo wada dhammaysanayaa, asxaabteyda qaaliga ah. Markaan soo dhammaysto ayaan isku soo laabanaynaa insha Allah. Waan soo dhamaystay muufadii, weelkii lagu cuni lahaay ayaa lagu soo shubtay, maasha Allah. Maraqiina waa kaasaa, baaquligana kusoo shubtay. Sidaan quruxda badan ayuu iigu soo baxay. Muufadiina waa tanaa, maasha Allah. Sidaas quruxda badan goldenka ah ayay labada dhinac uga soo baxday, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, waa mahadsantihiin dhammaantiinba sida quruxda badan aad u daawateen fiidiyogeena. Inta haysata Ilaahay ha u siyaadiyo, inta aan haysanina Ilaahay subxaana watacaala irsaaqad waasica oo xalaala ha siiyo. Adinkana waa mahadsantihiin dhammaantiinba. Haddii aad fiidiyoga ka heshay, waxaan kaa codsanayaa.